Soo dhawaada daawadayaal, waad maqashaan baan u malaynayaa. Maantay sida aad aragtaan waxaan dul taaganahay qabrigii awowgay Cali Ismaan Dalandoole, Mudulood Hiraab Daama Gorgaate Hawiye Irir Samaale. Qofkii aan Cali Ismaan aqooninna waa odaygii dhalay sagaalka Abgaal ama Abgaal Weyne. Waa qolada maantay Soomaali bulsho ahaan iyo siyaasad ahaanba ugu baaxadda weyne oo hoggaanka u ah. Qabriga wuxuu ku yaallaa magaalooyinka Berbera iyo Hargeysa inta u dhaxayda. Magaaladanna magaceeda dhanba waxaa la yidhaahdaa magaalada Abgaal. Abgaal ayaa la yidhahdaa magaaladan, magaalada magaceeda Abgaal ayaa la yidhaahdaa. Muuqaalka aadka u quruxda badanne waxaa isoo gaarsiiyey saaxiibkay gaadhaha Etoobiya iyo Somaliland, Sakariya Nuur Saajin iyo Barqad Saleebaan Galaal, wariyaha weyn tooshka siyaasadda ama TSTV. Bal marka hore aan muuqaalkii isla daawano.
Waa qabrigii Sheekh Cali Cismaan ama Abgaal, Sheekh Abgaal weeyaan, Cismaan ama Cali Cismaan Abgaal oo loo garan og yahay Abgaal. Maaha markii koowaad aan imaadno, imika waa sanadkii labaad aanu dayactir ku samaynayno ama aanu kormeer ku samaynayno. Runtii dadka deegaanka ayaa mahad iu sugnaatay oo qabrigan oo dee fac weyn oo in badan jiray ama halkan magaaladana loogu magac daray oo magaaladan Abgaal.
Halkaa marka aad joogto, su-aasha isweydiinta mudan waxa ay tahay: gobolka Banaadir iyo Shabeellada Dhexe, Galgaduud iyo Mudug oo maantay xeebta ay daadsan tahay beesha Abgaal Ismaan, ilaa iyo gobolka Saaxil inti ka dhacayda, Abgaal miyaa iska leh oo halkaa ayay deegaanka ka soo bilaabeen, mise qorshe kaleetood oo waxaa jira odaygu ou halkaa u tegay? Waan dul istaagayaa, laakiin mar kaleetood waxaan u mahad celinayaa Sakariye Nuur Saajin. Sida aad aragtaan, qabriga Cali Ismaan ama Sheekh Abgaal ayuu dayactirayaa. Xaggee ayuu ka keenay qabriga? Marka qabrigu markii hore sidaa ayuu u yiilay, horta sidaa ayuu u yiilay. Sakariya waa ku mahadsan yahay, sharaf iyo karaama korkiisa ha ahaato. Waa markii labaad oo uu qabrigaan tegay horta ninkaasi, laakiin waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo odayga Abgaal gobolka Saaxil maxaa geeyey. Gobolka Saaxil ilaa iyo gobolka Banaadir inta ka dhaxayda Abgaal miyaa iska leh, mise qorshe kaleetood ayaa jira? Mase jiraa dad ka mid ah beesha Abgaalweyne oo deggan magaalada la yidhaahdo Abgaal ee ku taalla gudaha gobolka Saaxil inta u dhaxaysa Berbera iyo Hargeysa? Waan dul istaagi doonaa haddii Allah awoodda lihi ou ii oggolaado. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku dul istaagi doonaa qodobo muhiim ah ee maantay social media saa la iskula dhex marayo, kuwaas oo ah xeerka doorashooyinka Soomaaliya. Xeerkan waa dhowr qodob, qodobo ka mid ah ayaa saa loo wareejinayaa. Qodobada waan idiin wada dul istaagi doonaa, mid mid ayaan idinkugu dul istaagi doonaa, laakiin qodobada baashu ay ka tafatay ee maantay saa loo wareejinayo ee jaa dadka qaarkiisba caloolyow ku beeray waa saddex qodob. Saddex qodob, saddexdaasu maxay yihiin? Marka waa qodobka sheegaya ninkii xil haaya 6 bilood ka hor waa inuu xilkaas ka tanaasulaa oo iska casilaa. Qodobka labaad oo ah ninka musharax madaxweyne noqonaya Waa inuu 2 sano dalka ku noolay. Qodobka saddexaadna waa in uu ka tanaasulaa jinsiyad kaleetood haddii uu haysto musharaxaasi, oo baasaboorka Soomaaliya, jinsiyadda Soomaaliga oo ku soo ekaada. Shaakadu maantay aad iyo aad ayay u kulushahay. Qaybta labaad ee muuqaalkayga ayaan ku dul istaagayaa. Qodobadana waan kuu dhammaystirayaa, waa badan yihiin, laakiin inta aanan gelin waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inta qabato iga share garay. Maantay waa xasaasi. Muuqaalka inta qabato iga share garay oo ummadda Soomaaliyeed la wadaag. Page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseenna follow-da kusoo qabo, channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhagan, gambaleelka furo si aad u naqato daawadaha ugu horreeya. Horta haddii aan ku bilaabo, sida aad aragtaan halkaa waxaa ku yaalla qabrigii awowgay Cali Ismaan Dalandoolle, Mudulood, Hiraab, Daamo, Gorgaata, Hawiye, Irir Samaale. Waa odaygii Abgaal Ismaan ahay. Odagaas waa caan caan dhalay, caalamkoo dhan ayaa laga yaqaanaa. Waa quwadda laylisa dal ahaan, bulsho ahaan iyo siyaasad ahaanba ugu baaxadda weyna Soomaaliya. Jaan ayaga aysan jaan goyna aysaba Soomaali gudaheeda ka soconba. Laakiin meesha aan u socdo waxay tahay, qabrigan wuxuu ku yaalaa gobolka Saaxil. Halkaa waxaa ku qoran Sheekh Abgaal Ismaan. Weliba waxaa looga yaqaanaa Sarreeye Guuto Sheekh Abgaal.
Sarreeye Guuto Sheikh Abgaal oo ah odaygii dhalay beesha ballaadhan ee Abgaal ee Soomaaliyeed.
Waa Generaal Abgaal Sheekh Abgaal. Halkaa waxaa looga yaqaana. Haddaba waxaan ku weydiinayaa adiga, odayga gobolka Saaxil maxaa geeyey? Gobolka Saaxil ilaa Muqdisho inta ka dhaxaydo Abgaala iska leh. Weliba wuxuu ahay odayga sheekh caalim ah. Dad badan oo Abgaal ah ayaa ku nool magaaladaas. Dadku laakiin ma yaqaanin oo waa keeni doonaa dadka, anaa keenaya. Odaygu halkaas ayuu deganaay, sheekh caalim ah oo xiro xugmiyow ahay. Ilaa iyo haddana halkaas ayaa lagu siyaartaa. Abgaal ilaa meeshaas ayuu soo tacbanayay. Ugu dambaystina tacabka wuxuu ku keenay badda iyo webiga, meesha Soomaaliya ugu qiimaha badanne oo ugu qaayaha weynne, ugu barwaaqada badanne ayay sahankii dhigteen markii ugu dambaysa. Webiga maantay waa ayaga, badda waa ayaga, beerta waa ayaga, daaqana waa ayaga. Dhulka Soomaaliya ugu barwaaqada badanne, ugu tamarta badanne, ugu maclinta badanne Abgaalaa ku nool. Yaa igu diidan? War badan moogtahay waxba tari maayeen. Odayga marka waxaa ka dardaarmay hadda ka hor Awaan Cabdulle Raaga Taraawiil oo yiri: "Abgaalow, haddaad tawfiiq rabtaan, xuski Cali Ismaan iska bixiya." Aniguna maantay ayaan ku celinayaa: Abgaalow, xuska odayga iska bixiya. Aniguna waan baxayaa mar dhow, insha Allah. Somaliland daahira usoo degaysa. Muuse jaranjarta waa laga tuurayaa, Cabdiraxmaan Ciraa la saarayaa. Cabdiraxmaan Ciro maalinkuu madaxweyne naqdo, aniga ayaa tegaya halkaa. Odayga waxaan rajaynayaa sagaalka Abgaal Ismaan dad ka kooban inaan inta wado qabriga odayga tago, sagaal geel ah aan qudha uga jaro. Horta sagaal geel ah waa inaan odayga qabrigiisa qudha uga soo jaraan, odayga soo xusaa, haddii Allah awoodda lihi ou ogolaado. Sagaalka Abgaalna ah halkaa geeya. Martiqaadkii iyo soo dhoweyntiina waxaa laga sugayaa Sakariye Nuur Saajin iyo Barkad Saleebaan Galaal, Tooshka Siyaasadda ama TSTV.
Aad iyo aadaan idinkugu hambalyaynayaa, idiin salaamayaa, sharaf iyo karaamo korkiina ha ahaato. Qodobkaa waa ka soconayaa. Marka waxaan tegayaa doorashada, xeerka doorashada. Xeerka doorashada waxaa ku qoran: kow, ninka musharaxa naqanaya 2 sano waa inuu caasimadda ku noolay horta, oo caasimadiisa joogay, oo dadkiisa la daran ahaay, oo ou ka warqabay dadkiisa horta oo madaxweynaha u naqanayo. Labo, haddii uu xil hayo waa inuu xilkaa ka tanaasulaa, oo haddii Ilaahay u qoro xilhayn kale usoo diyaari garoobaa. Anoo xil hayaan tartamaa iyo musharax naqaa oo lala galaa iyo ma jirto waxaa, saaxiib. Saddex, baasaboor islaameed, jinsiyad islaameed haddoo wato waa inuu ka tanaasulaa oo iska tuuraa oo dalkiisa iimaansadaa. Dalkiisa waa inuu iimaansadaa. Waa in 5-tii sano ee ugu dambaysay dembi lagu soo oogay xukun maxkamadeed uusan kula dhicin. Soo garatay maaha? Waa inuu iska bixiyaa khidmadda doorashada. Soo garata maaha? Ma jirto musharaxan iska ahaanaya, jinsiyada islaameedaan haysta, musharaxan iska ahaanaya, maalmaha ololahan aan galayaan dibadda ka soo degaya, musharax ayaan iska ahaanaya, xilaan haynaya. Qof xil hay karta madaxweynaha markaa talada hayo ayaa ka jira, kaliya ayaa ka jira. Hawshu waa adkaatay marka. Soomaaliyana dowlad ayaa ka hana qaaday, dowlad ayaa ka hana qaaday, sharci ayaa ka shaqaynaya. Soo garatay maahan? Dowladnimaduna waa muqadas, waa waxa aniga iyo adigaba aan wax ku qaybsanno. Sababto waxay tahay, haddii aan dowladnimo jirin, aniga adigu waa isdilaynaa. Adigu qabiilaa tahay, anigu qabiilaa nahay. Meelaad ka baxee sidii duurka aan ugaarta camalaan, sida ugaarta camalaan duurka kala gelaynaa. Waxa aan qiimo ku leenahay oo aan ku wada joogno oo aan wax ku wada qaybsanayno waxa weeyaan dowladnimada, waa qarannimada, waa dastuurka, waa sharciga. Hadday sharci iyo kala dambayn iyo dowladnimo la waayo, aniga adigu dee sida ugaarta iyo ugaarsatada haya dugaagga aan isgoobanaynaa, isdilaynaa. Waxaa moogtaa dee caqli shaqeey. Haddii caqli la waayo, waxba kama duwanin ugaarta iyo dugaagta, waxba kama duwanin. Haddii caqli iyo sharci iyo kala dambayn iyo dowladnimo la waayo, waxba kama duwanin. Sidaa aawadeed waxaan ku leeyahay, saaxib, sharcigu ha sarreeyo, sharcigu ha sarreeyo, dowladnimadu ha sarreydo, sharaf iyo karaamo korkiina ha ahaato. Aad iyo aada u mahadsan tihiin. Muuqaalka iga sii share gareeya, like-ta ku qabta, page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen follow-da kusoo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dhaca, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreyn. Aad iyo aada u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.